Alxamdu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu ku soo jirnay baabkeenii ama mawduuceenii ku saabsanaa cilmiga, oo cilmigoo balaciisu aada u wen yahay, oo qofku ama shiikhu hadduu isku dayo inuu cilmiga kaga hadlo muxaadarooyin ama kelmadooyin dhowr ah ama fadhiyooyin kala duwan, in uuna kaga hadli karin ama inuu kusoo koobi karin in yar, muddo gaaban ama muddo aada u kooban, inuuna kusoo koobi karin baabkan alcilmiga la dhaho. Si aynu soo sheegnay, cilmigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan. Muqadimadeenii inoogu horeysay xoogaa waxaynu kasoo dharagnay dhowr tusaalooyin oo ku saabsan cilmiga. Dadka islaamkaana waxaa lagu yaqaanay cilmi. Islaamka waxaa lagu yaqaanay cilmi, oo markay heer qurbuhu ama dadka heer Yurub markay dib dhacsanaayeen, islaamku wuxuu caan ku ahaa cilmi iyo macrifada iyo aqoonta iyo xadaaradoodu iyo in ay sareyso xadaaradoodu caan ayay ku ahayd. Markaana hala yaabin maanta in ay macnaha islaamkii ama islaamku aada u dhacay dhinaca xadaaradda iyo dhinaca horumarka. Taasuna waxaa weeye cilmigii markii la dayacay iyo aqoontii markii ay dayaceen, aqoontii ay hogaanka u ahaayeen dee markii ay dayaceen ayay waxay noqdeen in ay xaalkaa ku sugnaadaan ama ay ka horumarsadaan, ka horumaraan dadkii awal ka hooseeyey ee reer Yurub inay ka horumaraan. Taasuna waa caano, dee dadka reer Yurub xitaa way yaqaanaan inay islaamku awalba cilmi iyo camal iyo wax kastaba ay iyagu horumar ku ahaayeen. Xitaa dadka reer Yurub Yuhuuddu way yaabeen, Yuhuuddu way yaabeenoo dee Yuhuuddu markii ay soo qaadaan kitaabkooda ama marka su-aal la weydiiyo, waxay dhihi jireen, waxay samayn jireen, kitaabadooday soo qaadi jireen, oo wiilasha yaryar ee Yuhuudda may xifdisanaan jirin kitaabadooda. Laakiin markay arkeen dhalinyarada yaryare ama ciyaalka yaryar ee qur-aanka xifdisan, way ka yaabeen, aad iyo aad ayay uga yaabeen. Waxayna awoodi waayeen inay qur-aanka bedelaan, qur-aan kale ama ay iyagu ka samaysteen inay keenaan ayay bedeli waayeenoo dee maxaa yeelay wax kastaba haddii ay khaldaan ama haddii la arko kitaab khaldo ama suurad khaldan ama hebel oo wax khalday, dee islaamka o dhan baa ku dhahaya: "War waxaas waa khalad, sidaa u akhrinaysid iska badaaya." Dee ciyaalka yar ayaa ku qabsanaya ee qur-aanka xifdiyey. Markaana cilmigu dadka islaamka heerkaas ayuu ka joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamada uu calim ku sifaysan yahay oo sifatulcalim uu leeyahay oo sifatulcilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay, dee waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu cilmi siiyo ama qofkii laga helo waxa weeye qof sifooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo ka mid ah ku sifaysmay oo sifatulcilmi waa ku sifaysnay. Qofkaasuna dee sharaf buu ka helayaa cilmiga, sharaf aad iyo aad ayuu ka helayaa weyn. Marba cilmigiisu intuu leeyahay ayay sharaftiisu noqonaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa cilmigu waa sida faynuus oo kale ama sida wax misbaaxa ama wax la shito ama wax lagu fiiriyo oo kale. Marka qofku cilmiga intuu xambaarsan yahay ama intuu ka yaqaano ayuu ifkiisu noqonayaa, faynuuskiisu intaas ayuu noqonayaa, leyrhkiisu intaas oo kale ayuu noqonayaa. Qofka hadduu cilmi weyn xambaarsan yahay, uu cilmi weyn barto, waxaa ogaataan dee inuu faynuus aad iyo aad u weyn ama laydh ilaayo intaas weyn oo mug ah qaada ayuu macnaha qofkaasu haystaa. Macnaha qofkii haysta faynuus aad iyo aad u weyn ama laydh ilaayo guri deeqaya, waxa weeye qofkii macnaha cilmi haysta, cilmi aad iyo aad u fara badan haysta. Qofkii cilmi weyn haystana wuxuu la mid yahay qofkii laydh weyn oo guri leeg leeyahay. Maxaa umalaynaysaa qof leydh weyn oo guri leeg hadduu haysto? Maxaa umalaynaysaa dee muxuu ku iibsanayaa? Wax kasta wuu ku iibsanayaa. Xumaantii oo dhan buu cilmiga isaga iifinayaa, wax kasta oo xumaana halkaasoo ku arkayaa. Dhinaca kale oo ka kale oo leydhka yar ama faynuuska yar oo haysto, ilaa uuna garan karin xumaanta ama waxyaabuhu uu doonayo madowga, waxyaabuhu meelaha madow ka doonayo, ilaa uu u dhowaado faynuuskiisa iyo leydhkiisa, ilaa uu la dhowaado maahaane. Hadeer tooshka oo kale qofku markuu iibsanayo tooshka, dee wuxuu sameynaya wixii wuu kula dhowaanaya. Moobilka oo kale markuu iibsanayo wuu kula dhowaanaya, maxaa yeelay dee moobilka ifkiisu wuu yaryahay, laakiin ifka oo kale guriga ku xidhan oo kale marka sidaa loo daaro.
Dee waxa weeye waa if meeshao dhan ifinaya. Uma macnaha inaad halkaas wax daaqada ku saaran oo kale inaad u dhowaatid, dee macnaha wixiiyo daaqada yaala dee ma samayn kartid, halkaasaad ka eegaysaa. Macnaha ifka ay isticmaalaysid ayaa weyn. Marka cilmigu waa saas oo kale. Qofku hadduu cilmi weyn xambaarsan yahay, ifkiisu aad ayuu u weyn yahay, wax kastaba oo meel fog yaala wuu ku arkayaa weye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey ee idinka mid ah kor ayuu u qaadaa. Dadka iimaanka leh ee Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka leh, iimaanka uu siiyey isku wada mid maaha. Mid baa iimaankiisu wuu kacsan yahay oo kor ayuu u kacsan yahay oo iimaan weyn ayuu leeyahay oo xumaanta o dhan wuu ka tegayaa, macaasida o dhan wuu ka fogaanayaa. Mid ayaa iimaankiisu waxa weeye waa muqtasid, waxa weeye xoogaa marmar dunuub way sameynaya, camal wacanna, camal wanaagsanna wuu sameynaya, camalkiisa wanaagsan wuu fara badan yahay, laakiin dunuubtiisuna way jirtaa, kabaa'irta, saqaa'irta oo kale. Mid baa dunuubta yar ku dhacaya, midna wuxuu ku dhacayaa dunuubtii waaweynaa, camalkii wanaagsan isagoo uu sameynaya. Marka iimaantu waxa weeye waa tafaadul. Waxa weeye qofku dad fara badan baa arkaysaa iimaan weyn bay leeyihiin, kuwo kalena waxaa arkaysaa iimaan bay yar bay leeyihiin. Markaana qofna wuxuu ku mashquulaya wixii adduunkiisa iyo aakhiradiisa anfaca. Sideeda waxaa jira wax adduunkaaga iyo aakhiradaada anfaca, iyo wax adduunkaaga anfaca aakhiradaada aan anfacin, iyo wax adduunkaaga iyo aakhiradaada labadeeda anfacin. Wax adduunkaaga anfacayn, haddii aad wax samaysid adduunkaagana aan macnaha fadli aanu ku helin, haddii aad waxaa samaysid aakhiradaadana aan ajar iyo wax kaa nusqaamayn. Marka qofku wuxuu sameynayaa iimaanka weyn la siiyey, wuxuu sameynaya, wuxuu ku mashquulaya wixii adduunka iyo aakhiradiisa anfacayay. Marka dadku way kala duwan yihiin, way kala iimaan weyn yihiin. Ilaahay subxaana watacaala qof kastaba iimaankiisa kor buu u qaadaya, qofna hoos buu u dhigay, qofna kor buu u qaaday. Nasab iyo qofkan way kala nasab wacan yihiin iyo aabihii baa wacnaayo. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala kor uguma qaadee ee quluubtoodu eegaa, quluubtooda ayuu kor uga qaadaya. Waxaa laga yaabaa qof qalbigiisu wanaagsan yahay oo naxariis badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala fadli weyn iyo iimaan fara badan uu siiyo. Qofka kale akhlaaqdiisa iyo macnaha akhlaaqdiisa iyo sifooyinkiisa xunxun ay qofka kalena ay dib u dhigtay, oo sifooyinkiisa xunxun ay dib u dhigtay, uu qofkaasu iimaan yar uu shaqaysanayo, macnaha qofkaasu qalbigiisa eegi maayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Kuwiina Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey kor ayuu u qaadaa iimaankooda midba midka kale. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, iyo kuwa kale ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu cilmiga siiyey darajooyin ayuu kor iyagana u qaadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka sheekeynayaa aayaddan, wuxuuna fahansiinayaa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga uu siiyey in ay kala darajooyin yihiin. Qof kastaba qofka uu ka cilmi badan yahay wuu ka darajo sareeyaa. Marka isku mid maaha qof cilmi badan oo cilmiga waqtigiisa ku lumiyey oo adduunyadiisa ka tegey, oo adduunyadiisa intuu ka tegay cilmiga daraaddii uga tegay oo cilmigii bartay, iyo qof kale adduunyada iyo cilmiga isku waday, isku mid maaha. Iyo qof adduunyadii intuu sameeyey ama ku mashquulay uu cilmigiiba ka tegey. Marka kuwaasu isku mid maaha. Oo qofku hadduu cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala u go-o oo cilmi barto, dee waxaa ogaataa qofka kale inuu ka fadli badan yahay aakhiro iyo adduunba, inuu si kastaba uga fadli badan yahay. Cilmiganna waxaa la sheegayaa qofku markuu ku camal falo, hadhowtana uu dadka baro. Cilmiga haddii aad adigu ku camalfashid oo adigu haysatid oo aad ku camalfashid oo salaadaada ilaalisid oo Qur-aan akhriskaaga ilaalisid oo toosnidaantaada ilaalisid oo iimaankaaga ilaashatid, laakiin aadan dadka u faafin, aadan dadka xumaanta uga degin oo aan dadka ku faafin oo aadan dadka wanaagga iyo khayrka iyo waxyaalaha aan barakada badan aadan barin, dee cilmigaas waxaa laga yaabaa inuu adiga wabaal iyo weyl iyo hoog kugu noqdo. Inkastoo badanaaba culimmadu ay sheegaan de qof Ilaahay subxaana watacaala cilmi siiyey oo ku dhaqmay, hadduu doono yuuna faafine, laakiin qofkaasi fadli weyn iyo ajar weyn ayuu helayaa, ee lama mid ahaa qofkii kale aana ku camalfalin, lama mid aha. Laakiin qofka intaa sameeyey, dee qofkaas uu ka ajar yahay kii Ilaahay subxaana watacaala cilmiga iyo camalka iyo nashriga iyo inuu ku samro uu siiyey, iyo inuu cilmigii uu faafiyo, dadka uu ku faafiyo oo dadkii xumaanta uga digo oo diintii Ilaahay subxaana watacaala u shaqeeyo oo Ilaahay subxaana watacaala booskii iyo mansiladii iyo risaaladii uu kusoo dejiyey ambiyada ridwaan, ambiyada uu kusoo dejiyey.
Calayhim wasalaam oo ambiyada uu usoo diray, de qofkii hadduu uu xambaaro, isagoo uu qaado, markuu cilmiga barto, dee ajar fara badan oo aad iyo aad u weyn ayuu helayaa. Markaana wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: "Waladiina uutuu lcilma darajaat." Kuwa Ilaahay cilmiga siiyey waxay leeyihiin darajooyin ayay leeyihiin. Marka qof kastaba markuu aayadahan oo kala maqlo waa inuu taa fahmaa. Qof kastaba cilmiga waa inuu bartaa, uu ku dadaalaa, oo waa inuuna dhihin haddii intan baratay dee waa inaadan macnaha inta kale aadan ka tegin. Oo dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin qofka hadduu culum barto keliya inuu inta kale baran karin. Wuu baran karaa qofku, cilmi kastaba wuu baran karaa. Bal iska badaaya dadkii hore ee culimmadaha ee cilmiga baran jiray, qaar baa waxay ku leeyihiin: "Waxaan anigu aqaanaa ilaa iyo dhowr iyo 20 cilmi aanan qof garanayn magaalada ool, qof awoodi karana ama doonaya inuu culumtan barto aanan jirin. Macnaha qof iga baranayana ma jiro oo uma baahna qof kaloo isna macnaha yaqaana cilmigan oo laga helayo magaalada ma jiro." Macnaha cilmiga tawasuc in ay cilmiga ku ballaanaayeen ayay kutusaa. Qof macnaha dhowr iyo toban cilmi ama dhowr iyo 20 cilmi yaqaana oo aanan helayn, qofkaas oo aanan helayn qof uu baro. Maxaa yeelay dadku cilmigii kale ayay la yaaban yihiin buu ku dhahayaa. Macnaha cilmigii kale anoo la yaaban, dee kuwan ma baran karee. Marka waxaa la doonayaa marka hore cilmiga khaaska ah ee la doonaya in la barto oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas min alculamaa lagu tirinayo, qofkaas inuu ku mashquulo oo ah alcilmu alkitaab wasunna, tafsiirka iyo axaadiista iyo fiqiga. Saddexda cilmi oo ay culimmadu dhahaan waa saddexda cilmiye asalka. Qofku waxaa la doonaya inuu ku mashquulo saddexdaas. Markuu ku mashquulo oo uu barto ayuu min alculamaa ka mid noqonaya. Markaana waxaa la doonaya qofku cilmiga inuu ku mashquulo. Mar hadhow hadduu cilmi bartana, ka kalena uu barto oo ka kale uu isdhaho, uu is aaminsiin qofkii adigu waxba ma baran kartid. Laakiin qofka inuu aaminsanaado aayadan oo maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala darajaad oo dadka cilmiga leh midba ka kale ka cilmi badan yahay, doo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dadka kale cilmi badan siiyo. Oo qofku macnaha cilmi badan qofku markuu xambaarsan yahay, marka lagu leeyahay, dee waxaa weeye macnaha cilmi badan buu bartay. Markaana qofkii inuu cilmi badan baran karo ayaynu isku dardaarmanaa. Aayadda labaad ee faa'iidada u ah ama caddeynaysa cilmiga sharaftuu leeyahay iyo wanaaguu leeyahay, si cilmiga loogu dadaalo loo barto, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: Ilaahay waxaa ka cabsada addoommadiisa kuwa culimmada ah. Kuwa culimmada ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada weeye, cabsi dhaba. Markaana aayadan waxay ka sheekeynaysaa alkhashya maca alcilmi weeye. Way kala duwan tahay alkhawf waalkhashya waltaqwa. Alkhashya haddii la dhaho, qofkaasu Ilaahay subxaanahu watacaala buu ku cabsadaa. Macnaha waa qof Ilaahay garanaya, isagoo Ilaahay weynaantiisa garanaya, Ilaahay inuu weyn yahay, Ilaahay inuu cadaab leeyahay, Ilaahay inuu abaalmarin iyo janno qofku uu u diyaariyay qofkii ka cabsada. Waxaas oo dhan maca alcilmi Ilaahayna wuu yaqaanaa, wuu ka cabsanaya weeye. Laakiinse ma aha qof Ilaahay aan aqoon hadhowtana dhahaya anigu Ilaahay subxaana watacaala waa ka cabsadaa. Laakiin waxa weeye marka hore culimmadu waxay sameeyeen alcilm, cilmigii daraaddeed ayay Ilaahay subxaana watacaala kaga cabsadeen. Markaana cilmiganu wuxuu faa'iido u leeyahay ama qofka wuxuu siiyaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado. Waa sida cibaadadoo kale. Cibaadadu qofka iimaan iyo cabsi ayay u siyaadisaa. Saasoo kale cilmigu wuxuu u siyaadiyaa qofka iimaan iyo cabsi aad iyo aad iyo aad u weyn. Markaana khashyada keliya waxaa intaa la raaciyaa ba marka lafdiga khashyada la isticmaalayo kuwa culimada ah ayaa la raaciyaa. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala la doono khayr, qofkaasu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu fahansiiyey diintii ayuu fahansiiyey. Markaana waka Nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ina barayaa qofkii diinta Ilaahay, qofku Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka la doono, inuu diinta Ilaahay subxaanahu watacaala fahansiiyo oo fiqi waxa la dhaho qofkaas uu u tafaxayto inuu cilmigii barto, inuu akhriyo, inuu xifdiyo, inuu qaybo, inuu ku dadaalo, inuu xikamta iyo waxyaalaha macnaha wanwanaagsan ee xikmada inuu qalbigiisa siiyo. Waxaa la dhahaa alculamaau, culimmadu waxaa la dhahaa waxay doordoortaan cilmiga ayay u doordoortaan sida dadku ay u doortaan ama ay u gurtaan dadku macnaha fawaakihda ay u gurtaan. Marka saasoo kale waxay u gurtaan macnaha min kalaamka kiisa wanaagsan, kalaamka kiisa wanaagsan, sida ay dad.
Kale uu khudrawaadka iyo waxyaalaha ay ugu doordoortaan. Macnaha culimmadu cilmi bay akhrinayaan, soo maha? Cilmigii bay akhrinayaan, axaadiistii bay akhrinayaan, mar kastaba cilmigii ayay sidaa u cunayaan, sidaasay u akhrinayaan, sidaasay u isticmaalayaan, way qorayaan, way akhrinayaan, way ku dul ictikaafayaan, way ku mashquulayaan. Marka qofkan sheikha ama caalimka wuxuu sameynayaa qalbigiisa wuxuu ka waraabinayaa xikmad iyo cilmi iyo fikrad wanaagsan iyo wax kastoo wada wanaagsan, iyo qalbigiisa wuxuu ka dhigayaa qalbi xikmad ku nool oo dariiq wanaagsan ku nool ayuu ka dhigayaa, oo hadalka ka ugu wanaagsan ee la qaato qofkaas caalimka wuxuu doonayaa isna hadalkaas inuu urursado, kuwa ugu wanaagsan inuu urursado. De waad garanaysaa qalbi intaa xikmad iyo hadal wanaagsan qaadanaya, dee wuxuu soo tuuraya waad garanaysaa. Iska wadaa qofka iska aamusan ayaa waxaa la dhahaa xikmad buu ka hadlaa. Bal maxaa u malaynaysaa qof macnaha xikmad qaadanaya oo hadallo wanaagsan intaa qaadanaya oo cabaya oo hadallo wanaagsan qoranaya oo akhrinaya oo xifdinaya oo fahmaya? Bal maxaa u malaynaysaa kaas? Dee way kala duwan yihiin, kala duwan yihiin weeye. Markaana dadka kale sida ay u gurtaan fawaakihda iyo waxa macnaha cuntooyinka nooca ugu wanaagsan sida ay u gurtaan ayay ku guranayaan, way kala duwan yihiin. Saasoo kaleo dee qofkan macnaha markuu cuntada nooca wanaagsan cunayo, macnaha muxuu isaga ilaalinaya? Cuduradii ayuu iska ilaalinaya. Fawaakihda noocyada fara badan cudurada ayaa qofka ka fogaanaya hadduu cuno. Hadduu qofkaas fawaakihda uu isticmaalo, caafimaad fara badan buu helaya, dhiiggiisa koraya. Markaa saasoo kale qofkan jidhkiisii buu wax siinaya, soo maha? Dee saasoo kale culimmaduna marka ay cilmiga akhrinayaan, dee waxay ogaataa caafimaad bicilmi bay qalbigoodii caafimaad ayay siinayaan, oo dunuubtii iyo macaasidii iyo akhlaaqdii xumayd iyo dhaqankii xumaa ayay waxay sameynayaan, way ka tegayaan. Dhaqankii xumaa ayay ka tegayaanoo dee qalbigooda waxay barayaan macnaha qalbi mustaqiim ah oo xumaantii iyo cuduradii laga ilaaliyey. Ilan qalbigana cuduraa ku dhaca, jidhkana cuduraa ku dhaca, soo maha? Markaana iyagu waxay sameynayaan cuduradii qalbiga ayaa waxay sameynayaan bay ka ilaalinayaan. Dee ta kalena in khudrawaadka iyo fawaakihda iyo cuntooyinka nooca ugu wanaagsan la cuno oo jidhka uu caafimaad helona, dee kaa waa laga wada siman yahay, culimo iyo caamaba way sameeyaan. Markaana wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man yuriidu Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala khayr la doono inuu diinta fahansiiyo. Marka qof kasta oo aa aragto isagoo cilmi baranaya, isagoo cilmi akhrisanaya, isagoo xalaqaadkii culimmada imanaya, isagoo kitaab sita, isagoo kitaabkii ku mashquulsan, isagoo wax akhrinaya, wax baranaya, dee waxaa ogaataa qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khayr uu la doonay, aaminsanow. Maxaa yeele Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam ayaa inoo sheegaya. Saasoo kale qofkii aanan intaa samayn, waxaa aaminsanaataa ama xadiiska mafhuumulmukhaalafa waxaa laga qaadanayaa in qofkii intaa aan la iman in Ilaahay subxaanahu watacaala khayr una la doonin ayaa xadiiska laga qaadanayaa mafhuumulmukhaalafa marka dhinaca kale loo eego. Maxaa yeelay de qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga baran waaya, de qofkii siduu ugu dhaqmaa? Akhlaaqda wanaagsan sidee buu u kala doortaa? Camalka wanaagsan sidee buu u kala doortaa? Waxaa arkaysaa kuwo fara badan baa salaadii waxaa la gelayaa, khudbaddii baa la gelayaa, way iska hadlayaan, way iska sheekeynayaan, qaar baa Qur-aan iska akhrisanaya, khudbaddii way maqlayaan, qaar baa waxaa laga yaabaa sunayaal fara badan inay tukadaan. Oo marka dee khudbadda khadiibka markuu soo istaago, dee hadal lama ogola, oo qofku inuu Qur-aan akhristo lama ogola, oo qofkii soo gala ayaa waxaa looga baahan yahay inuu laba ragcadood oo sunnaa oo khafiif ah uu tukado, laakiin inuu ragcadooyin fara badan dabada isku xidho, dee taa lama, dee taas qofku taas looma banayn. Markaana waxaa la doonayaa qofku inuu laba ragcadood oo khafiif waliba kasoo gala weye, kasoo gala inuu laba ragcadood oo khafiif isla markiiba tukado oo uu bartaas khudbadii ka dhageysto. Waxaa weeye qofkii markuu sida salaada looga baxo oo uu adkaartii akhristo, adkaarta ugu muhiimsan xilligaas marka sidaas salaada looga baxo inaad adkaarta akhristid. Laakiinse qofkii markii sidaa salaada looga baxo isla markiiba sunno u istaagaya, dee iyo taas laftirkeedu sunnuhu wuu iska wacan yahay, laakiinse booskan waxa weeye waa booskii adkaarta. Marka adkaarta akhrisatid ayaa waxaa la doonayaa inaad sunnahaaga iyo waxaaga akhristid. Markaana qofku hadduu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa barto, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala khayr ayuu la doonayaa. Salaatuleylkii buu tukanayaa, sidii loo tukado ayuu fahmayaa salaatuleyl. Wuxuu sameynayaa waqtigii buu ilaashanayaa, wuxuu sameynayaa naftiisii iyo qalbigiisii ayuu ilaalinayaa. Macnaha waa qof wax fahmaya oo wixii uu dariiqa wanaagsan garanaya, marka dariiqii wanaagsan ayuu raacaya. Markaana qofkan waxbuu garanaya weye. Laakiin qofka Aanan waxba garanayn, xitaa hadduu dhaho Ilaahay subxaanahu watacaala caabud, waxaa laga yaabaa si jahlnima inuu ku caabudo. Xadiiska ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayno waxaa weeye, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Laa xasada ila fi ithnatayn, rajulun ataahu Allahu maalan fasalladahu Allahu calaa halakatihi fi lxaqi, warajulun ataahu Allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Laa xasada ilaa fi ithnatayn, xasad ma ahan ilaa laba qof ma ahaaneed. Nin Ilaahay subxaanahu watacaala hanti siiyey, hadhowtana ku halaagay xaqa habeen iyo maalinba, habeen iyo maalin saas ayuu wax u bixinaya. Ilaahay subxaana watacaala baa hantida siiyey. Markuu hantida siiyeyna, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey inuu sakada iyo sadaqada uu bixiyo. Markaana kuwo fara badan baa jira Ilaahay subxaana watacaala hanti siiyey, laakiin Ilaahay mu waafajin inay sadaqada bixiyaan, weliba meesha kheyr kale ee wanaagsan ku bixiyaan. Markaana qof kasta oo hanti leh waa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa inuu Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo inuu sadaqada si wacan u guto, inuu meelaha wanaagsan ee kheyrka leh uu ku bixiyo. Kaasi waa kow. Warajulan ataahu Allahu alxikmata, iyo nin Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey xikmad, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuhaa, hadhow dadkii buu barayaa, dadkii buu ku xukumayaa xikmadii, dadkii ayuu ku faafinayaa. Labadaas ayuu wuxuu yiri Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, xasadku labadaas ayuu ahaaday. Marka xasadka laga sheekeynayo waxaa weeye alqibda. Alqibda laga sheekeynayaa waxa weeye, macnaha waa inuu qofku tamaniyo khayrka. Qof kastaba dee wuu tamaniyaa, oo qof kasta waa aragtan markuu wax khayra jeclaado wuxuu tamaniyayaa waxaas oo kale, ajar buu ka helayaa qofku. Dee waxaa la yidhi xitaa haddii wanaag mar kastaba tamanidid, dee waxaa ogaataa wanaaggaas inaad khayr ka helaysid oo niyadaada Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu qorayo, sida axaadiista Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam ay sheegtay. Markaana waxaa la yidhi, macnaha waa la faaninayaa, labadan qolo ayaa la faaninayaa, labadan sifo qofkii ku sifaysnaada ayaa la faaninayaayo. De waxaa lagu leeyahay: war waxaa ogaataa waxaan aa haysatid, cilmigan aa haysatid, maalkan aa sadaqada ku bixinaysid aa haysatid, in ay kuwa idinla fadhiya ama aagaarkiina fadhiya kuwaas ay tamaneynayaan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu siin lahaa sida ay iyaguna u camalfali lahaayeen oo khayrka u faafin lahaayeen hadday cilmi leeyihiin, ama sida ay hadday maal leeyihiin oo dadka masaakiinta ay wax u siin lahaayeen. Marka sadaqadu waa shay muhiima, qof kastaba inuu ku dadaalo ayay xadiiskanu daliil u tahay. Qofka inaa maal layska siin oo keliya inay sharaf ahayn, laakiin in markii maal la siiyey uu Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey inuu qofkanu khayrka ku bixiyo iyo inuu wax khayra ku isticmaalo, isagu inuu wax khayra ku isticmaalo, khaasatan dadka masaakiinta inuu wax siiyo. Marka qof kastaba qofka oo masaakiin, qofka masaakiinta, qof kastaba uu qofka uu ka jecel yahay, uu uga dhow yahay, qofkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhow, dariiqiisina uga dhow. Haddii way jiraan dee kuwo fara badan oo lacag haysta. Marka qof kastaba hadduu xitaa wax yar heli karo maalintii, inuu isku qoro buuggiisa, inuu ku qoro $1 inuu siiyo qof maskiina, inuu $1 maalintii siiyo qof maskiina, oo bishii waxaa ka baxaysa imsaa ka baxaysa? Dee $30 baa ka baxaysa. $30 waxay tahay ma jiro dee. $30 waxba maaha, adduunyahaanna waxba maaha, qofka hantida haystana agtiisana dee waxba kama aha. $30 wax ka badan ayuu haystaa. Markaana qof kastaba oo hanti Ilaahay subxaana watacaala siiyey, hantidu macnaha taweyn maaha, waa qof kasta oo Ilaahay quraacdiisa iyo qadadiisa Ilaahay subxaana watacaala u dhammaystiray iyo cashadiisa xoogaana haysta, ama qofka xaas leh oo heerkiisa wuxuu siiyo saddexda waqti iyo biilkooda iyo cuntadooda iyo iskuuladooda iyo waxyaalaha kale ka bixiya, wixii soo hadha in uu $30 meel dhigo oo maalin deeli $1 uu u siiyo dad maskiina oo isagu uu qorshaystay. Weliba isagu uu qorshaystay baa la doonayayo. Qof kasta uu meelaha ku arko maaha. Macnaha qofkan waa inaa ogtahay inuu maskiin yahay, waa inaa ogtahay inuu kaga sii badabaahin yahay. Macnaha deriskoo kale tusaale ahaan, derisku waa la wada ogyahay, waa la iswada ogyahay, oo deriska laftirkiisa qofku inuu deriskiisa eego oo uu ka eego meelaha ay ka yaraa si yihiin, oo deriska de isla markii marka eegasid inaad macnaha ka eegtid dhinaca hantida iyo dhinaca maalka iyo meesha ay degan yihiin iyo ma ku filan yihiin waxaas, hadhowtana aad waxa u qaban kartid siise ayaa la doonaya. Taas ajar fara badan oo weyn ayaa ka helaysaa. Ta kale masaakiinta ah, maalintii qofku inuu $1 isku qoro oo bishiina ay ka baxdo $30, taasaa weliba xitaa kasii faa'iido badan. Xitaa deriskaaga hadday masaakiin joogin, inaa xaafadaha kale iyo xaafadaha kale ee aadid oo aad soo hubisid dadka masaakiinta ah ama qof maskiina Qorshaysatay inaad ku tiraadid maalin kastaba $1 ayaa igu leedahay. Markaana waxa weeye waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nabigiisu sal Allahu caleyhi wasalam sidaas ayay inoo barayaan, oo qofkan inuu xikmad ku sameeyo ama inuu xikmad raadiyo siduu khayrka iyo waxyaalaha wanaagsan ugu tafaxayto. Intaas ayaynu ku joojinaynaa casharkeena koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.